Niyad-jabku waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu culus ee qof dareemi karo. Waxaad filaysaa wax wanaagsan, laakiin si kale ayay wax u dhacayaan. Qof ayaad ku niyad jabi kartaa, shaqo, riyo, nolol. Waxaad dareemaysaa daal, aamusnaan iyo su'aal adag. Maxay sidaan u noqotay? Okay, dramatic noqonin. Dad badan waxay moodaan in niyad jabku yahay calaamad oo daciifnimo ah. May, no, ma ahan. Sorry. Waxay ka dhigan tahay waxaad rajaynaysay baa jiray oo rajo baa lahayd, expectation aa lahayd. Qof aan weligiis niyad jab, yacni aan niyad jabin, micnaheedu waxaa waaye qof aan weligiis riyo yeelanin waaye oo ama expectation aan yeelanin, qof aan standard fiican aan lahayn waaye adaala kulahaa. Marka haddaad niyad jabayso, micnaheedu waxay tahay qof riyooda, qof expectation leh ayaa tahay waaye. Positivity ka fiir dhinacan, yani bakeeriga halfka buuxa iyo halfka banaan. Halfka banaan keliya ha fiirin, hadduu bar yahay barka kale eeg oo buuxa. Maxaa khatar ah marka? Maxaa dangerous ku ah naftaada? Khatarta ugu weyn ma aha niyad jabka laftiisa. Okay? Marka aad go'aansato mar dambe ma isku dayaayo, waxaan ma sameynayay, bis waa ka quustay aa dhahdo, halkaas ayaa qofka, yani halkaas noloshaada ku istaagaysaa. Maaha sababta ah waa fashilantay, laakiin sababta ah waad quusatay, yani give up waa samaysay, isku day dambe ma sameynaysid waay. Okay, khatarta ugu weyn oo waxaa laga dhaxlo niyad jabka waa midaas. Okay, xalka niyad jabku muxuu yahay marka? Xalka niyad jabku waa inaad mar kale isku daydo. Ficil haddana mar kale imaanayna majeeda inaad fal sameyso, waa action inaad qaado, waa inaad mar kale isku daydo. Maanta maahan oo hadda waa niyad jabsan tahay, waa murugaysan tahay, laakiin maalin kale. Okay, maalin kale. Sababtoo ah qalbiga bini aadamku wuxuu bogsadaa marka uu yacni mar kale rajo yeesho. Okay, hope-ka waxa kaliya ku nool nahay bini aadamtaas waay. Hataa wax yar hadaas mise Ilaahay naxariistiisa ku nooshahay, Ilaah waa ii naxariisanaysa, Ilaah muslim iga dhigtay, maybe at least ahlu janna noqonayo, cafine, yani raja ku nooshahay. Fiiri, u fikirso, rajo haddaanan lahayn qof ma noolaan karo, ayago nolosha ma soconayso. Waxaa jira marka waxyaaba aad maanta u ooynayso oo dhahayso Ilaahu saas aa rabaa, ama saa maxay waxaan u noqon waaya, ama tan maxay igugu dhacdaa leedahay. Laakiin beri markaa aad yani ka gudubto xaaladaas, aad garwaaqsanayso inay tahay arrin aa Ilaah inaa uga mahad celisa ay tahay. Okay, sababtoo ah mararka qaarkood waxyaabaha kaa wax yani kaa baxay ama noloshaada laga saaray waxay yani kaa badbaadiyaan wax ka xun oo kugu dhici lahaa. Markaas waxaas kugu dhacayaan ma fahansanid, ama problem u aragtaa, inaa fashilanto maybe u aragtaa, inaa caqabad kugu taa aragtaa, adi shar waa u aragtaa. Laakiin xikmad waxaa ku jirta waxaas marka in noloshaada Ilaahay uu ka saaray xanuunkaas, markaas inaad u dulqaadato ay tahay. Then lifekaada inta dambe ayaa waxaa dareemaysaa inaa yani Ilaah aa ugu mahadcelinaysaa waxaas inay ka baxeen noloshaada. Niyadjabku ma aha dhamaadka sheekada marka. Okay? Storygaada ama sheekada noloshaada ilan journey waa markasta qof walba noloshiisa journey waa maad saasay tahayna sheekay noqonaysaa. Waa qayb ka mid ah noloshaada waa marka. Nasasho qaado, oy haddii loo baahdo xataa, laakiin ha quusanin. Sababtoo ah qofka mar kale isku daya, maaragtay, sheekadiisa weli ma dhamaanin, storygiisa weli way socotaa. Kasoo qaad film camal inaa ku jirto adiga. Hero meeqa jab aa ku dhaca waa aragtay, qofka main leadka ah, actorka ama actresska mar walba isku dayaan. Haddii kale sheekada dhammaanayso. Ada marka sheekadaada kala baray u baahneyd inaad joojiso, waa joojisay. Haddana waxaa waaye waa ka weynaanaysaa, yacni awooddaadii waxaas aa markaas ku niyad jabtay cashar aa ka qaadanaysaa, qof ka sii adagaa noqonaysaa, saasaa uga gudbaysaa marka. Bye bye.